Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabina Maxamed sal alla alay wasalam. Tolmadii baan ku dhex jirnay. Maanta waxaan tolaynaa shaarka caadiga ee estarada dadka ay qaataan. Qaybta waa dhabarkii dambe. Marka waxaan ku darayaa dee qofkii yaqaanay jaritaankiisa oo kale. Hadda ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa tolidii. Marka kaabihii baan ku dhejinayaa, taa ila socda. Marka bismillaah. Taas biikad yar baa ku jirta oo dhabarka ah, badanka dambe ah, suusan qofka ugu dhegin, nafis uu helo waa loogu talagalay. Fiinan tolaya insha Allah waa dhabarka. Dhabarka saas uu u diyaarsan yahay, waad aragtaa. Soo qabsanaya hadda labada badan ee hore. Labada badan ee hore waa kuwana. Kan marka waa kii ay badhamada ku tulmayeen, isagoo hal dawaar baa kaaweed baa kusoo jabsaday. Waad aragtaa tulidiisa. Aka hadhow halkaas ay martaa ay badhamadii kaga tulmayeen. Kan waa kii boordaha lahaa, isaga laba dawaar baa la marinayaa. Waa saasaa, waad aragtaa. Halkaasaa kaale baan kusoo jabsaday lagu talagalay.
Intana hal dawaaro kalaad marinaysaa. Saasuu ku diyaarsanyay marka. Wakaa waad aragtaan malaynaya wakaa. Kaas halkaasuu inoo yaallaa. Gacmihii baa inoo haray. Oo kuwana labadii gacmood ina dawaar baa lagu jiidaya saas oo kale. Taasaad arkaysa. Ninka iskaa la isticmaalaya. Isagoo la isku rogayaa shaarka si mataqaana sagsaag uusan ugu baahan. Waxaan rabaa uusan ugu baahan waxaa la yidhaahdaa kushitaala ama overlock uusan ugu baahan. Waa la isku rogaa isaga dham. Shaariga hawsha badan ma ahe, kan waa iska hawl yaryahay. Fartaasaa u leexanaysaa. Kanna waa jeebkii, waad aragtaa. Waxaan soo qabsanayaa badankii bordaha lahaa, kaasaan soo qabsanayaa, kaasaan jeebka saaranaya hadduu Ilaahay idmo. Wuu calaamadsanaa, soo ma jeed? Waad aragtaan oleyna labii bar baan ka kacayaa. Labii bar baan ku calaamadsanayaa.
Isaga wuxuu ku fiican yahay liidkaasaad la raacaysaa, wax mushkilad ah male. Ya liidka unbaad la raacaysaayo, hawshiisa waa yar tahay. Jeebka isaga markaad tolayso tartiib buu u baahan yahay, orod male. Halkaas saasaad u ilaalinaysaa, inta halkaa tutub kaa galood ilaalinaysaa. Intaas waa inoo xirmay. Halkaas waa geejin un, si hadhow qofka uusan ugu furmin, maadaama hadhow gacanta ku celcelinteeda meesha ay ku badan tahay baa dawaarkaas loogu celiyaa. Muhiimadda marka intaas weeye. Waa kaa kaawid unbaa saas loogu jiidayaa, waa kaa jeebka. Waa la arki karaa waan filayaa. Hadhow kaawida saas loo marinayaa, wuxuu noqonayaa waa ku masaxmaya. Allah mustacaan. Markaan badankii dambaan u baahanayaan soo qaadanayaa, qaybtii dambe ee ballaarnayd isku dhagsanayaa marka. Waxaan soo qaadanayaa badankii boordaha lahaa, isagaa laga bilaabayaa shaqada. Marka labadaas waa kala qaadaya, waad ujeedaa. Meesha waa qaybtan waa marada isku soo rogneed isku tulayay. Labada mara qaybta hoosead daynaysaa, marka kani waxaad ku tulaysaa qaybta sare. Kana waa ka halkaas ka sinaysaa. Marka waa isku soo rogaalaysaa, saasaad oranaysaa, ujeedaa, sidaas dheh. Markii labadaas saa u simantahay si aadan ugu wareerin, labadaa isku dhejiyey saan sheegay, taas hoosna waan deysay. Taas marka maadaamay saas tahay, saa isugu dhegan tahay, ayadaan ka bilaabayaa. Waxaan oranayaa sidaas.
Tolliinkaan gudaha gelinayaa marka. Waa kaa isku rogmay, waad arkaysaa, isku rogaalmay. Kana waa isku rogaalayaa isagana sidaas oo kale. Ujeeda saasaan oranayaa. Isbaalihii saasaan isugu rogay, dabeed dushaan ka dawaarinaya insha Allah. Halkaasaan ka bilaabaya dawaarka. Waa qalda, dhan kalean rabaa inaan ka mariyo, cafwan, raaliga ahaada. Caadi tan halkaa markuu marayo haddoo kale waxaa loo baahan yahay marka gacmihii in la meeleeyo. Hoosaan ka simayaa marka, hoosaan ka simayaa, kan hoosaa ugu simo. Gacmihii imisaa laga rabay? Mitir aan saarno, waxaa laga rabay 22 sooma. Halkaas waa dhabarkii, la taaban mayo. Soo aad garatay ma? Inta waa dhag, waa inoo siman tahay. Halkaas dhexdaan calaamadsaday, soo arki maysa. Qaybtan kala soo hadhay iyadana saas oo kale yeelaya. Halkaa hoosaad ka samaysaa, markaasaad jaraysaa. Marka godka gacanta aad goynaysa, godka gacanta markaad goynayso, waxaad ku qasban tahay inaad la socoto inta ay tahay gacantaada, inta ay tahay inaad la socoto wey.
Inaad iska goyso lama rabo. Saas markay u siman tahay, halkaa calaamadso marka oo inta kuusoo rogmani lahayd. Markaa gacantii soo qabso, gacantii kuu diyaarsan waa tana. Waxaa la rabaa in hadhow saa ugu roganto, inay sidaa ugu rogantaa laga rabaa, ay hadhow saa noqoto. Marka hadda marka tan waxay ga noqonaysaa tan baan leeyahay. Hay, waa tasaa. Marka gacanta marka kala barihii waa noo calaamadsan tahay, waa tasaa. Kala barihii baan saaraynaa. Hadhowna saasay noqonaysaa saaxiib, saas u rogmaysa, soo arkaysa, taasaa halkaa kuu soo maraysa. Aan calaamadsada biigadii aan arki waayey. Bas saas markaan ku ogaado, waxaan sameynayaa gacantaan hoos marsanaya, hoos dhiga gacantaan ka dhiganaya, hoos dhig. Gacantaa weyn moogta. Gacanta 22 aan godka ka rabaa, waan goostay. Marka 22 gacantu 22 noqoto, ma aha in godka markii 20 laga rabo, 22 laga rabo, gacantana ma aha iyadana in 22 laga dhigo, waa inay gacanta weyn tahay mar walba. Mar walba godka waa inuu kuu yaraadaa. Taas marka meel ha ku taallo. Dushaas baa laga dawaarinaya marka. Gacantan hoos dhigo, waa soo rogay, haddana waa kaasa dushaasaan dawaar kale ka marinaya. Gacanta marka la hoos dhigo, laba siba faa'iido ku keenaysaa: dawaarkii oo kuu toosaya, rogaalkiina waa kuu soo baxaya ku rogi lahayd marada, labadiiba waa kuu soo baxaya. Marka faa'iidadaas ay leedahay, ma garat? Bas waa taas, waad aragtaa. Godka kalea noo soo haray.
Kalaan u wareegsanaya, hoos dhig, gacantaan hoos dhiganaya. Markaa saas isku noqonaya, marka dushaasaan dabaar ka marinaya marka. Okay. Ujeedaa sidaan iska saarayaa. Nus inji baan isdhaafinaya meesha, nus inji. Waa la isku soo laabaa, laakiinse waxaa la sameeyaa hal mar baa saa laisugu soo jibiyaa. Marka hal mar baa la isku jabsadaa. Marka anaa haddeer laba goor ka dhigtay, hal mar baa saa laisugu jabsadaa. Tan kale hadda saasaan u tolaya oo fiirsayaa. Waxaaba inaad aragtaan baa loo baahan, laakiin si saxda ah waa in hal mar aad isku soo rogato. Haddaad ka baqaysa inay kaa ururtana, waxaad ka dhigan kartaa laba mar. Makiinadaha qaar baa ururiya maryaha ilkaha hoose, qaar bay dallaacan yihiin marka keena bahalkii. Halkaas markay marayso waad ujeedaa siday tahay. Dabeed saa baan oranayaa, saa markaan idhaahdo saas baan u rogaalayaa isagana. Waa hawl yariba.
Noo hadha qaybtii kale. Qaybtaas waa diyaarinay. Qaybtana sidoo kale aan yeelaynaa, masha Allah. Taa dheer baan iska jarayaa. Marka hore waan weynaystay si aan rogaal u helo ama gacanta godkii gacanta igu yaraan. Marka intan jaray waa siyaadadii